Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Si gaar ah waxaan u salaamayaa ardayda ku taxaan kooraska Somforex ee cilmiga forex-ka. Waxaan soo waday casharadii harmonic scannerka maalmihii u dambeysay. Waxaan soo sharaxay dabcan istaraatiijiyadii hore aada u fudud oo qofku uu signal ku heli karayo. Waxaan kaloo soo sharaxay indicatorka RSI iyo guud ahaan indicatorska in laba loo qaybinayay, leading iyo lagging indicators. Dabcan horey ayaan usii soconaynaa insha Allah. Intaan cashirka gudagelin caawa, waxaan rabaa in su-aal marar badan lasoo weydiinaan ka jawaabo oo ku saabsan linkiga FX Primus oo kale macalin isoo diro, ardayda inta badan ay weydiiyaan. FX Primus waa broker ka mid a brokerada aan casharadooda sharaxay. Dabcan casharkii ugu horreeyay broker aan sharaxo, kii ugu horreeyay aan sharaxay ayuu ahaa, waxaan filayaa bishii sagaalaad inuu ahayd sanadkii dhamaaday 2018-ka. Marka linkigiisa halkan ayaan idiin dhigay. Marka websiteka www.sahalsoftware.com aad booqatid, halkan ayuu iska yaalaa linkigiisu. Waxaad ku dhufanaysaa keliya FX Premises. Markaad kaa ku dhufatidna, markaa weliba broker kalena wuu idiin yaalaa linkigiisu, waa brokerka loo yaqaano FX Time, isna wuu yaalaa. Labadan broker kii adu aad xiiseynaysid, mid walba cashara ayaan ka sameeyey, dooro insha Allah. Haddii aad FX Primus xiiseynaysid, FX Primus ayaad ku dhufanaysaa hal mara. Markaad ku dhufatidna, wuxuu ina geyn doonaa formkii markaa aada buuxin lahayd oo qofku la rabo inuu si degan magaciisa, informationkiisa isaga khaldin. Cashar dhan baan kolley ka sameeyey. Marka magaca halkan aad ku qoraysa ha noqdo xitaa xarfuhu say u qoran yihiin, magaca basaboorkaaga kugu qoran ama ID-ga aad isticmaalaysid ku qoran. Informationka ha iska khaldin, saxa u gel insha Allah. Markaad gudubtid aad register loo tiraahid, dabcan form kale ayuu keeni doonaa, emailkaagana warqad baa kugu soo dhici doontaa. Marka stepskaa si degan u raac insha Allah. Haddii aad wax su-aala la kulantid, daaqadan aan baag idhaahdo, aan ku noqday Sahal Software. Linkiga meeshaan kasoo raxay waa kan. Halkaa telephone number baa idin yaalla. Gabadha halkaas Samsam Cali oo joogta India ayaa tiimkeena aalaaba ardayda caawisa. Marka xitaa haddaan tiimka Somforex aadan ka mid ahayn, brokerkan aad xiise u qabtin inaad broker isticmaashid, waad isticmaali karaysaa, gabadhan way ku caawinaysaa insha Allah. Laakiin mar walba ardayda waxaan kula talinaa in ay ardayda Somforex ka mid noqdaan ee IML ka diiwaan gashan, si casharadii iyo practicalkii iyo signaladii iyo wax walba aan isla tijaabino oo qofku u helo. Dee Soomaalida waxay tiraa aan buur aho, aan buur ku tiirsanow. Intaad yani cagaha ku istaagaysid, cid aad ku tiirsantaha waad u baahan tahay. Marka hore iMarketsLive ka diiwaan geli oo tiimka Somforex insha Allah ka mid noqo haddii aan leedmo. Casharka qaybta u dambeysa daawo qaabka iMarketLive laftigeeda laisaga diiwaan geliyo oo cashar laftigeeda hore uga sameeyey. Waxaan filayaa intaa inaan isla fahnay broker iyo sida loo bubuuxiyo iyo concept guud inaad iga haysa insha Allah. Wixii aad fahmi weydan lamarka la xidho haddii aan leedmo. Aan kusoo noqdo markaa cashirkeena caawa. Waxaan ku eegi doonaa haddii aan leedmo inaan isla fahno baseka ama waxyaabaha le indicatorska. Aan cashar fiican hore uga soo bixiyey. Haddana indicators marka lasoo gashto, settingka iyo meelo laga soo geliyo ayay leeyihiin, waxyaaba la bedela ayay leeyihiin, oo waxay qofka yani istaraatiijiyadda iska leh uu ka oranayo sadabkeyga wakaas raac. Marka set upka ama informationka ama xogta uu ku siiyey qofka iskale istaraatiijiyadda, waxaa la rabaa sida u qoray inaad u raacdid, si istaraatiijiyaddaas uu isagu tijaabiyey aada uga daba tijaabisid u isticmaashid. Haddeerto indicator ba halkan yaalla, waa RSI. Saad ujeeda, halkan indicator baa yaalla. Xta halkaa taallaa waa delete. Haddaan ku dhufto, indicatorkii meesha uu ka baxay, waa iska saar. Indicatorkii ma soo gashan karayaa ama indicatorkii xaggaan kasoo gashanayaa? Hadday su-aashaa tahay, indicators waxaa laga soo gashtaa halkaa yara graafka aad moodid suuqii ayaad riixaysaa ee kala sarreysaa. Halkaa markaad ku dhufatid, halkaas waxaad ku qoraysaa indicatorka rabtid magaciisa. Tusaalahaan aan qoraba RSI, waa kaas RSI. Xarfaha waxaa loo soo gaara relative strength index. Waan ku dhufanayaa, halkiisii ayuu iska imaanayaa. Soo ma jeed? Halkiisii ayuu yimi. Wahaag badhankan haddaan isla fahnay delete-ka, badhankan ku xigaa muxuu qabtaa? Format aan ku dhufto, waa meesha laga bedelo set upka laguu sheegayo. Set up haddaad maqasho, waxaa weeye waa informationkii hore ee indicatorka uu lahaa, defaultiga uu watay, in wax laga bedelo. Hadda informationka uu wato ama xogta uu wato RSI gani, lengthka waxaa ugu jira, inputka ugu jira maxay? 14. Waa by default. Haddaan hadda xidho, yani cancel idhaahdo, oo aan mar kale delete gareeyo oo aan indicators ku dhufto oo aan la soo baxo indicator, waxaad arkaysaa markaa markuu soo galo meesha.
Haddii aan eegno, ku dhufano halka ahayd format oo badhanka dhexe ah, 14-ka ku qoran, soo ma jeedid? Markastoo la ladgaray 14 ku qoran. Sidoo kale midabkan waa blue, waad ujeedaa. Haddaan styleka tago, midabkiisu waa kaas, waa blue bullet, blue weeyaan. Marka waa default. Haddaan hadda casaan ka dhigno, aan irado okay. Haddaan delete garayno oo aan dib ula soo baxo indicatorkaygii, ma casaan buu noqonaya mise blue? Yaa ii sheegaya? Dabcan waxaan filaya inaad ii sheegi lahayd haddaad live aada zoom ugu jirto oo kale. Bluegiisii buu noqon, soo ma jeedid? Marka indicatorka halkaas ayaa laga soo gashtaa, halkana waa laga delete garayaa. Waxyaabaha kale raba inaan practical ku tuso waxaa ka mid ah, marka inputku saa uu yahay, waxaan rabaa styleka indicatorka inaad ka bogotid oo aad sida aad rabtid aad walaaqi karaysid. Tusaale ahaan, linekan bluega ah ee saa u waxaysan, halkan ayaan ka weyneyn karayaa oo aan ka yareyn karayaa si aad ula socotid. Day, haddaan lineka saa u taabto, maxaa dhacaya? Lineka xariiqdii dhumucdii waa weynaanaysaa. Haddaan sii jiido, dhumucda sii ballaaranaysaa. Marka halkan yartaa maxaad ka fahmaysaa? Marka adu marba ku dhufo optionkaa rabtid. Waa hadda dadku isku arag maaha, qaar baad okiyaalo wata. Halkan ayaa marka aad ka maamulanaysaa, ka weynaysanaysaa linekaaga soo noqonayo. Waxyaabaha kale aan rabo inaan kutuso waxaa weeyaan, haddana upper limit way saxan tahay oo kale ama waa on, way daaran tahay. Haddaan tickta ka qaado, upper limitkas waxay u taagan tahay indicatorkaygan shalay waxaan ku sharaxay, haddaad ila socotay, marka uu xariiqdaas dotdotkaas uu xagga sare u dhaafo suuqu, waxaa weeyaan baan ku sheegay overbought, halkii ugu sarreysay iibka ayuu gaadhay. Waxaan ka rajaynaya inuu marka oversold inuu yani soo aadayo, sell soo aadayo. Saa darteed xariiqdan waa 70 ay ka sarreysaa. Haddaan upper limitka ka qaado, waa iyadii, waad waayeysaa, way ka baxday meesha. Miyaad haysaa? Maya. Hadduu xariiqu markaa hadda kor aado, ma garan kartid inay 70 ka dhaaftay in kale. Lineka yar ayaa shaqadaa kuu qabanaya. Isaga laftiisa markaa midabkiisa waa bedeli karaysaa. Waxaan ka dhigayaa madow oo kale waa kaas. Haddaan doono waxaan ka dhigayaa casaan. Halkaasaan ka maamulaya. Sidoo kale waa kan meeshaan kasii jijiidayo. Haddaan anaan si fiican u arko, halkaasaan ka maamulaya. Yani indicatorka haddaan RSI kuu sharaxo, hadhow indicator kastoo macalin uu kuu sharaxayo ama lagu yidhaha setupka samee, waa in adigu fahmi karaysaa wixii oo aad iska bedeli karaysaa. Waa hagaag. Lower limit waa lineka yara hoose. Lower sida waa hoos weeye. Waa linekaas wuxuu sheegayaa isna haddii xariiqdan in RSI-gu ay hoos u jarto, linekaa ay dhaafto, waxaan ku sheegnay oversold ayaa dhacay oo iibkii meeshii u sarreysay ayuu gaadhay. Marka waxaan ka rajayn doonaa buy suuq inuu soo aadi doono, oo waa xariiqda 30-ka. Iyana tickta yar haddaan ka qaadno, way baxaysaa. Day, haddaan soo geli, way ku jirtaa. Midabkeeda halkan aan ka bedelayaa, waxaan doonaan ka dhigayaa, halkana dhumucda ay ka maamulaya. Dabcan inaad fahantay ayaan rajaynayaa. Halkan waa meesha 70-ka waa lagu qoray. Day, over limit waa 70, halkana waa 30. Marba macalinka iskale uu ka odhan karayaa halka 70-ka waxaa ka dhig, kaana waxaa ka dhig. Haddaan 70-ka ka bedelo, lixdan baan ka dhigayaa. Xariiqdu hadda zoomka eegto, casaankaas 70 buu ku began yahay. Haddaan halkaa 60 ka dhigo, 60-ka ayay imaanaysaa. So waadax ma toos waxuu timi? Maxay 60-ka u timi? Marka shayga asalka waxbuu ku yimaadaa, laakiin cidda istaraatiijiyadda iskale ee wakti gelisay ayaa waxba bedesho ka horeysa. Waxaa bedel istaraatiijiyadda laguu sheegay wax kale maaha, waa qof wixii wakti geliyey oo marba wax ku eegay, ku eeg, ku eegay ku timaadaa. 70-keedii defaultiga ah aan ku celiyo, tanna 30-ka waa ila fahantaan filaya. Halkan maxaa yaala? Tan waxaa weeye h lines background, waa backgroundkan labada xariiqood udhexeeya. Haddeer waa caddaan sida ka muuqata, waa midab transparenty ah. Haddaan dhag siiyo oo aan midabka casaankaa doorto, xariiqda buluuga ah ee RSI-ga waa waayeyna. Sababtu waa maxay? Backgroundkiiba hadee meesha casaan baa qabsaday, soo ma jeed? Heli maysid. Haddii ciladaas kula kulanto, maxaad samayn? Halkii ku noqo oo waxa weeye tayar uu ku dhufo, transparency u noqoto. Wataa way muuqo, soo ma jeed? Haddii xitaa aad xal kale weydid oo halkan saa kaa noqdo oo wax kale aad weydid, halkan hoose defaultiga ah ayaad farta gelinaysa. Waxaad leedahay reset setting, shaygan sidiisii hore igu celi, sidiisii hore igu celi ayaad oranaysaa. Waxaan filaya marka in aad ila fahantay waxyaabahaas. Halkan maxaa yaalla? Precisionkan default maxaa ku jira? Isla eegno. Waxaa ku jira, wuxuu ka sheekeeya isagoo hadda xariiqda marka halkaa joogo. Haddeer RSI-gu suuqu wuxuu leeyahay wuxuu taagan yahay 45, wuu socsoconaya, soo ma jeedid? 44.86 buu taagan yahay. Haddaan dhex socdo, halkaasaa laga eegtaa, halkaas kusoo qoraya hadba meeshu markaa uu taagan yahay. Marka pointi 80 baa ka dambaysa. Haddaan ka qaado, soo ma jeedid? 80.70, yani afar digit ayaa dotka ka dambeeya. Haddaan kaba saaraya, markaa halkaasaa laga maamulo. Aan leeyahay war dot baa ma rabo. Halkan ay tagaysa, waxaad leedahay maxay? Zero ayaan ka dhigaya. Markaan zero ka dhigo kadibna waxaan si fudud u taabanaya maxay? Okay ayaan leeyahay. Haddeer mad haysaa afartii decimal, wax ka dambe arki maysid. Ardayo, ma ila socotaa mise waad iga hadha mise waad iga horreysaaba? Waxaan rajeynayaa inaad ila socotid ama aad iga horreysid. Waa hagaag. Settingkii aan ku noqdo.
Marka waxyaabahaas oo dhan halkan scaleka ah wax badan intaba right iyo left iska bedeli maayaan, waa difference badan heli maysid. Laakiin arday, waxaan uga jeedaa yani wax kasta walaaq, wax kasta walaaq, ha cabsanin. Waxaani waa IT, waa software, qarxi maayo computerku, ila feer ku dhufan maysid, dubana ku dhufan maysid. Babedel linekan muxuu sheegayaa? Line weeye. Cross haddaan ka dhiga maxaa dhacaya? Haye, linekii RSI muxuu noqday? Day wax balaasa ma u jeedaa? Halkan crosska ku noqo, waxaad leedahay mar raba area ka dhigba, iyadoo area wataas bedel. Marba waxaa rabt column ka dhig, soo ma jeedid? Column ka dhig. Maxaan kaloo ka dhigi karaya? Circle ka dhig, saa rabto ka dhig. Marka hore waxaad leedahay line buu ahaa. Haddii aanba garan waayo intaan waxba bedelay, war wuxuu seebu ahaa idhaahdo, indicator kasta kuu doonaa noqdee, halkan defaultiga tag, waxaad tiraahdaa waxaan sidoodii ku celi, sidoodii ku celi. Dabeedna waxaad oranaysaa maxay? Okay. Warkaas macadi waxaan filayaa marka in aad ila fahantay. Okay, badhankan yare korahan sii yaalla muxuu yahay? Kan waxa wey waa show slash hide, yani xariiqdan RSI-ga iga qari ama isoo gelday. Haddana waad weyda sooma? Haddaan ku dhuftana way soo noqonaysaa, soo ma jeedi? Taasna intaas ayay sheegtaa. Haddaan soo raaco RSI-gaagan, halkan waxaan ku arkayaa laba fallaadhood oo yaryar. Waa muhim. Fallaadhan sare maxay sheegaysaa? Waa move up, yani RSI-gan o dhan qaad rar oo xaggee gee? Harmonicgan korkiisa gee ama patternskan korkooda gee weeyaan. Aan ku dhufto si aad soo taabsi kaga dhigto oo aad ila aragtid. Xaguu tegay? Harmonicga korkiisii ayuu tegay, soo ma jeedid? Haddaan leeyahay hoosgee, markana waxaa leeyahay maxay? Down, move down baan leeyahay. Waxaan rabaa inaad waxaan meesha yaalla oo dhan inaad xabad xabad u fahantid, waayo wax laisu keenkeenay weeyaan. Halkeen u soconnaa? Ardayga IT-ga programmerka way fahmaya. Waxaan u soconnaa, haddii aan laydmo, inaynu harmonic innaga aan leenahay inaan samaysano insha Allah, Somforex harmonic oo kale. Waa biidn illah waynu gaarayna, waayo arday badan oo IT ah ayaa inagu jirta, teamkeena ku jirta. Marka halkaan u socda waa halkaas. Shay kasta marka waa inaad fahantaa. Ardayga IT-ga programmerkana waa inuu marka kasii fikiraa codeka meesha ku jira behind muxuu yahay. Intaan ka tago, falaadha kale agtaalla waxay ii sheegaysaa toggle maximize pane, yani maximize waad garanaysaa, yani waa weyne. Haddaan ku dhufto marka muxuu ii samaynayaa? Soo ma jeedid? Wuu weynaanayaa. Haddaan ku dhuftana wuu yaraanaya, soo ma jeedid? Taasna intaas ayay ii qabanaysaa. Maxaa kaloo muhiimsan oo aasaasi ah oo aan rabaa inaan xiisadeena caawa uga faaidaysto? Halkan hoose markaan mouseka saa ay waxba arki maayo, laakiin markaan mouseka soo kaxaysto halkan waxaan ku arkayaa calaamado wax ii sheegaya. Tan oo kale haddaan ku dhufto maxay samaynaysaa? Waad fahmaysaa soo ma? Harmonicgii baa wuxuu aadaya xaggee? Dhanka midigta. Haddaan tan ku dhuftana harmonicgii wuxuu soo aadaya xaggee? Dhanka bidixda ayuu soo aadaya. Haddii aan ku dhufto pluskan maxaa dhacaya? Wuu yaraanaya dabcan. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Soo xaajadu noqonayso suuqyadii hore lasoo maray, xaaladihii laga yimi ayaa daawanaysaa. Hadda casharkii kan ka horreeyay ee RSga sharaxayay, halkaas waad artaa overbought ayaa dhacay. Halkaa marka xarraaqdu gaadhay waa kaa soo jabsaday, soo ma jeedid? Sell macaan buu soo aaday, soo ma jeedid? Haddaan kor suuqa aado, indicator aadana, waa ka halkaa eeg, sell macaan baa ka soo baxay, soo ma jeedid? Wakaas marka suuqii oo ah candleska kor ka soconayaay iyo RSI si macaan bay u wada socdaan. Waad fahmaysaa sooma? Haddii aan ku dhufto pluska ku dhufto maxaa dhacaya? Waxaa wey waan soo dhaweysanaya, waa weynayso, waan soo dhaweysanayaa. Markaan rabo inaan si fiican u arko waa kuwaas. Kanoo kale muxuu ii sheegayaa? Waa reload ama refresh, soo ma jeed? Soo ma jeed? Waxaan filaya waxyaabahaasna waa aasaasi. Inahaas ayaan kusoo koobaya casharkeena caawa. Fadlan share ka taabsi, comment ka bixi casharka si aad u aragta casharada noocan ee soconaya. Like-ta ha ka ilaawin, iga daba tijaabi waxaan aan ka sheekeynayo oo samee. Intaan xisadan ta ku xoogta kulmi doono, qeybta dambe daawo. Haddii aadan IML ka diiwaan gashanayn, sida IML iskaga diiwaan geliyo, tiimka Somforex looga mid noqdo, videoga dambe qeybta dambe aan ku daray insha Allah daawo. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xaggee baan ku dirayaa macalin saan IML uga mid noqdo. Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master card. Haddaad Visa leedahay ama Master card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan.
Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo, ku fahansiiye IML, oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine baad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo IDgayga kala ka muuqanaya. Kan markaad dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa "Iisoo dir userkaaga waxuu yahay." Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anigu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystid baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive oo websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waay, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxaad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah "By using credit card". Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalaysa, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tick saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan classka iyo groupada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.